أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Alcarabiya Bayna Yadayka, juskii koowaad, silsiladii ayaan wadnay. Darsigeena caawa waxaa waye darsigii saddexaad weeye, wuxuuna ku saabsan yahay waxdada koowaad, alwaxdatu aluulaa, altaxiyatu watacaaruf, oo cunwaankeeda uu yahay addarsu alkhaamis ayaan ku jirnaa. Darsiga khaamis marka taraakiib annaxwiya ayaa la yidhahdaa. Taraakiib, sidaad u jeedaan, issaariyada oo naxwiga ah, adigoo qawaacid lagu barin ayaa si camali ah aada u baranaysaa naxwaha, waana tana ugu qiimaha badan midda qawaacidka oo lagu akhrinayo iyadoo tadbiiq la-aan ardayda kutubada lagu siinayo, ajruumida iyo amridiga la siinayo, iyagoo carabida la barin oo waxba qori karin waxna akhrin karin, ayaga waa laga fiican yahay. Tan marka aad iyo aad uu qiimo u leeyahay wule ataraakiib annaxwiya. Casharka shanaad cunwaankiisa waxaa waaye ataraakiib annaxwiya. Tarkiib la jamciyo waa taraakiib lagu jamciyo, waa jamc taksiir, annaxwiya loo nisbeeyey. Tadriibka koowaad wuxuu leeyahay: tabaadal asu'aala waljawaaba maca zamiilika kama fi lmithaaleyn. Waan soo sharaxnay macnaheed. Tabaadal su'aala, su-aasha isdhaafsada, iyo waljawaaba, jawaabta isdhaafsada, maca zamiilika, adi iyo saaxiibkaaga oo isku cashar aad tihiin, isku galaas aad tihiin, isku fasal aad tihiin, ninkaas isdhaafsada. Maxaa yeelay nin adiga kaa sarreeya haddii lagu dhiibo niqaashka waxa ma taraayo, nin adiga kaa hoosey haddii lagu dhiibo niqaashka waxa ma taraayo. Qofka maaragtay ii sheegada waxaa isla baranaysaan ayaa roon. Waxaa leeyahay marka su-aasha marna adi su-aal, asna ha jawaabo, marna adiga ha lagu su-aalo, jawaab adiga bixi. Sidaasaa tabaadulka la yihahdaa. Tabaadul su'aala waljawaaba maca zamiilika kama fi lmithaalayni, labada mithaal sida ay yihiin. Hada huwa almithaalu alawal wa hada huwa almithaalu athaani. Marka u fiirso, tacdan waxay u taagan tahay daalibka koobaad wey. Hal anta bakistaaniy? Arkaysaa, ya-dan yaa u nisbo waaye. Hodhow marka sarfada toos loo galana waxaa waaye adigoo baraatika badan soo qaadatay ayaa sarfadaas ku fudaan doonaa. Hal anta bakistaaniyun, jumladan jumlo oo istifhaamiya way. Hal baa lagu weydiiyey, jawaabteedana nacam wey. Haddii la dhamaystirana tawdiix baa loo dhamaystiray, litawdiix baa loo dhamaystiray. Haddii lagu gaabsado, si horey baa usoo sheegnay, nacam jawaab buuxdo wey. Hal anta bakistaaniyun, su-aashan macnaheeda waxaa way adiga Bakistaan miyaad u dhalatay wey. Bakistaan maa ka timid keliya ma aha, adiga Bakistani maa tahay, hadda ka imaad ama meel kale ka imaade, yani Bakistaan ma u dhalatay, jinsiya ma haysataa oo Bakistani ah? Jawaabta wuxuu yidhi: nacam, haa, ana bakistaaniyun. Nacaman ugu filan, ana bakistaaniyun tawdiix labaad wey. Marka anaga mubtado waaye, bakistaaniyun khabar waaye. Waa ogaan doonaa insha Allah. Kalaam dhamaystiran waa jumlo mafiid ah waay. Sidaan marka waxaa lagu baraa su-aal iyo jawaab. Haddii uu rag uu yahay saana u su-aalaysa: hal anta bakistaaniyun? Jawaabta nacam, ana bakistaaniyun. Waayahay, misaalka labaad: hal anti bakistaaniya? Yaa u nisbada waxaa lagu daray ta. Hal anti bakistaaniyatun? Maxaa isbedelay? Ta'dii oo xarfi khitaabka ahayd oo damiirka anta ku jirtay way kordhaganeed markii rag la khitaabayay. Markii dumar loo soo bedelayna waxay noqotay hal anti. Marka ardayga dakiga ah oo soo jeedo wax dareemay farqiga asagoo la tusin buu garan karaa isbedelka labada jumladood, asagoo loo sheegayna fahmi karaa. Hal anti meeshaan dhahnay hadday maxaan dhahnay? Hal anta baan dhahnay. Meeshii bakistaaniyun aan dhahnayna waxaa ku darnay ta. Hal anti bakistaaniyatun? Jawaabtani maxay noqotay? Nacam, ana bakistaaniyatun. Hadday tii hore maxay ahayd? Nacam, ana bakistaaniyun. Labada mithaal fiiri. Marka weliga labada mithaal yuuna kaa dhumin. Suuraddan weligeeda waa kula daba joogay ilaa kitaabka uu ka dhammaado. Marka suuradda bakistaaniga ah inaad garato, gabadha bakistaaniyana inaad labiskeeda garata laga rabo.
Labada mithaal haddii lagu tusay ku dhameehe. Marka su-aal weydii Saciid, su-aashan samey sidii hadda ayaga oo ninkan rag waa ujeedaa, tanna gabar waaye, kanna wiil waaye, tanna gabar waaye, tanna kanna wiil waaye. Sidaan dalkiina waa ku horyaalaa, sida hadda dalka ugu horyaalay Bakistan iyo Bakistaniya. Samey su-aashii, wixii rag ee tan oo kale ugu qiyaas qaado oo hal anta bakistaniyun ku sheegaado, wixii gabarana hal anti bakistaniyatun ha kugu filnaato. Waxay dhahaan culamadu: yafhamu dakiyu bimithaalin waaxidin bima laa yafhamu lbaliidu bialfi mithaalin bay dhahaan. Inkastoo qaacidadaas aan aad u necbahay, aan tarbiya ahaan aan jeclayn, laakiin sidaas bay dhahaan. Marka mithaalkana lagu sii ka qiyaas qaado adiga. Tusaale ahaan Saciid ayaa lagaa rabaa. Maxaa lagaa rabaa? Samaytan ha hal anta turkiyun baa tiri, sax warkaas? Nacam ana turkiyun, sax waayahay. Aye Sumaya, adigana samey meeshan tan samee, jumlo geli tan turkiyatun jumlo geli. Oo maxaa leedahay Sumaya adi? Hal anti turkiyatun miyaa tiri? Nacam, haa, warka waa saxan. Markaas jawaabtu maxay noqonay? Haa, nacam ana turkiyatun bay noqonaysaa, sidii nacam ana bakistaniyatun oo kale. Haddana anta fiiri adiga Abdiqani, meeshan tan samee. Abdiqani, adiga tan sameey. Mithaalkan labaad, Misri jumlo geli. Waxaad ujeeda nin waaye, naag ma aha. Ujeeda wejigan weji rageedu amaamada qamiiska ujeedaaye. Samee Abdiqani. Wuxuu leeyahay nacam hal anta misriyun? Saas malayno. Haa, sidaasaan maqlayo, waa sax. Jawaabta markaasaan ka rabnaa, adaan ka rabaa mar labaad. Nacam ana misriyun. Jawaab jamiil jiddan. Aya samee Abu samaytan. Hal anti misriyatun? Saxiix, waa samaysay gabadha. Nacam ana misriyatun. Nacam ana misriyun ma dhihi kartaa adiga gabadha? Ceeb waa, iska ilaalay. Nacam ana, nacam waa ku midaysan tihiin rag iyo dumarba. Nacamta raga iskale, dumar ma laha ma aha ya. Nacam waa la wada leeyahay, jawaab le waay, xarfu jawaab le waay, rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Hadday jamc yihiin hataa nacam bay dhahayaan. Nacamaa ma jirto, nacamuuna ma jirto. Rag iyo dumarba nacam le waaye, jamac iyo mufrad iyo mudakar nacam le waaye. Nacam ana misriyun, laakiin hal anta suuriyun? Marka anaa dhamaystiraay si waqti u qaadano. Nacam ana suuriyun. Waxaa qalad ah hal anti suuriyatun in la dhaho, isagoo adigoo wejigaan u jeedo inuu weji dumar aan ahayn, shaatigan u jeedid, ceeb waaye. Hal anta suuriyun? Muxuu ku jawaabayaa? Nacam ana suuriyun. Ma dhihi karo huwa suuriyun, ma dhihi karo. Ugu dambeyn, hal anti suuriyatun? Nacam ana suuriya. Alwaxdatu aluulaa. Shaqalkan fiiriya dadka hataa akthar almucalimiin waxaa laga reebi laayahay alwaxda ka joojiya. War alwaxda ka jooga, ma ka joogayaan, way diideen. Wamaca daalika ayagoo kitaabkan akhrinaya, shaqalkan arkaya, ayay ku bedelanayaan wuxda. Arrintaas qalad waay, waxda waay, wuxda ma jirto. Alwaxda aluulaa calaamada waxay u taashaa alwaxdat aluulaa. Raqam waa ka bedelaynaa, isnaan ku dhigaynaa. Alwaxdat aluulaa cunwaankeeda ma bedelminhe, altaxiyatu waltacaaruf, salaan iyo isbarasho. Ataxiya salaam wey, watacaaruf isbarasho wey, ilaa ay ka dhamaataan taasaa soconaysa. Addarsu alkhaamis, altadriib athaani. Maxaan ka soo baxnay altadriib alawal, waa kana raqamkaana isimku dhigaynaa. Altadriib athaani aan leenahay, altadriib athaaniyatu ha dhihin, altadriib athaani, tadriibkii labaad, yani su-aalihii laylankii labaad wey. Haati liimaad miyahaw jumalan, jumlooyin liimaad. Jumlatin haddii la jamiyo jumala lagu jamiyo waa jamcu taksiir. Jumalan jumlooyin liimaad, kamaa sidii kula imaad Fi lmithaali, mithaal ku sugan. Hal mithaal way haddaa waxaan soo marnay kamaa fi lmithaalayni. Maanta laba mithaal ma qabnee, hal mithaala besaan u haysanaa. Sameeya marka. Haadaa akhii huwa mudaris. Laba jumladood ismiyatayni wey. Tan ismu ishaaray ku bilaabatay, tanna damiir oo duu rafcin munfasila bay ku bilaabatay. Haadaa akhii, kan walaalkee waaye. Huwa asaga mudarisun. Mudarisunna khabar waaye, akhiina khabar waaye, laakiin mudarisun khabar dhan waa la godaa, insha Allah waa gaari doonaaye. Calaamatu rafcigiisa ujeeda, kan waa godiya, laakiin kan damiir muqadar waaye. Haadaa naftirkeeda mubtada waaye, marfuuc waaye, laakiin maxaa kay ka rafaysan tahay? Huwa naftirkeeda mubtada waaye, maxaa kay ka rafaysan tahay? Taa hala la ogaado, mar dambe gaari doono, laakiin adiga sharka waxa ku yaalo macalin sheegay ogow. Haadaa akhii, kan waa walaalkay, huwa mudaris. Isagoo la tilmaamay farta sare loogu tilmaamay waa soo marnay. Waa ninkan, waa ujeeda inuu mudaris yahay. Sabuuris waa ujeeda calaamadaas. Kutubadan waxyaabaha qiimo ay ku leeyihiin kutubada kale aanu ku gaari karin. Mar walba meel kasta aan joogno ardaydan u sheegayno Alcarabiya bayna yadayka, muqarar almuqarar alamthal litacliimi alluga alcarabiyati linadigiina bigayriha. Wax kaga haboon aniga maku ogi muqararaadka caalam alislaami hadda loo carabi lagu dhiganayo. Muqararkan oo Carabiya bayna yadayka silsiladeed haddii la dhamaystirto, koowaad la qaato, labaad la qaato, saddexaad, afaraad la qaato, waxaa shaka ku jira ninkaas inuu looga dhadhankeeda inuu dhaminayo. Waa barti ma dhahay, laakiin inuu aad dhadhankeeda ugu ficnaan doono. Waana fudud, aad u fudud darsiga. Fiiri, sawir iyo waxaa isla jiro jumladii, kelimadii. Haadaa akhii huwa mudaris. Kalimad akh aa la qaatay, waxaa lagu daray yaa ulmutakalima lagu daray, waxaa laga hormariyey ismu ishaaro haada ah qariib ah, waxaa laga dambaysiiyey huwa mudaris. Haadaa akhii, anta meeshan shar laga yaala, huwa geli, huwa mudaris. Waa kana akhii maxaa ka hormarinay? Haadaa. Maxaan ku darnay? Yaa mutakalim. Oo maxaan dhahnay? Haadaa akhii baa dhahnay. Ay anta maxaa gelinay? Huwa baan gelinay. Tan waxaa ka bedelnay mudaris, waxaa ka bedelnay maya. Haadaa akhii huwa mudaris, macna saas waay. Kan waa walaalkay, waana mudaris waaye. Aye sameeyha marka adiga safkan raac, anta ka bilow. Rig waa ogaatay, waatana tan gabaris wiil waaye. Fiirso oo maxaan leenahay? Haadaa maan dhahnaa? Haadaa ukhtii maan dhahnaa? Maya, ceeb waay. Maxaan leenahay? Sheege Saciid. Haa, sax waay. Haadihi waay, haadihi ukhtii. Yaadiya oo mutakalimka dhibaato male, isku mid waayo, ma kala bedelayso. Ti haadihi, haada akhiira dhijiray, haddana haadihi ukhtii lay dhehna, yaadi lay taada u dambaysiinayna. Haadihi ukhtii, sax waay, jawaabtaada waa sax. Huwa maan dhahaa mas hiya? Maxaa dhahay Saciid? Haa, sax sax sax, saasaan kaa rabaa. Hiya mudarisa wa. Haddii aad hadda huwa ku bedesho, huwa damiir oo munfasil ghaa'ib wey, laakiin mufrad mudakara ayuu u sugnaaday. Hiyana damiir mufrad munfasila waaye oo damiir rafca munfasila wey, marfuuc wa fii ma rafcin waaye, laakiin wuxuu u yaalaa mufrada mu'anatha. Haadihi ukhtii hiya mudarisa leh. Ha qaldimin, ha qaldimin. Cabdiqani eh ayaa samee jumla bas jumla limaad haati baa lagu dhahay. Haati limaad maynos limaade. Hada sadiiqii huwa dabiib. Sax, jawaab sax waay, jawaab sax ka bixisay. Sadiiq maxaa ka hormarisay? Haadaa. Maxaad ku dartay? Gadaal ugu keentay sadiiqii, ya ku dartay. Sidii aad akhi aad yeeshay oo kale la yeeshay dee, wax kale maadan samaynina. Haadaa sadiiqii baa tiri, waa saaxiibkayga kulaha. Anta maxaad gelisay? Huwa baad gelisay. Huwa dabiibun. Tan waa goysa. Maxaa u godaysaa sheekhay? Khabar waaye. Huwa mubtada, huwa dabiibun, khalaas. Huwa dabiiban waa qalad. Waxa kale qalad sheeg. Huwa dabiibun wixii ka soo haray dhan qalad waaye. Ardayda waxaa idinka rabaa, haddii hashan keliya sax ay tahay, anta qaladka idinka ka soo saar. Haddii mar walba calanka laga sugo, ma dhaqaaqayo, maskaxda ma dhaqaaqayso, jaamidii ahaanaya hurday mar walba.
Maskaxda intaysan diidanahay. Haadaa sadiiqii huwa dabiibun, sax waay. Huwa dabiibun wixii ka soo haray dhan waa qalad. Oo maxaa ka mid ah? Huwa dabiiban, anaa sheegay, qalad waay. Dabiiban oo tanwiin nasba la geliyo, dabiiban la yirahdo, waa qalad. Waxaa kale qalad eh dabiiba, huwa dabiiba bila tanwiin, asna qalad waay. Wada marka intaasay joogaysa wada waayahay. Jumladan ismeede, jumladan is haadihi sadiiqatii, gabar waa fiiri, haadihi sadiiqatii, tan waa saaxiibtayda. Marka ninka saas dhahayn, haadihi sadiiqatii dhahay, waa in gabar ay ahaataa fiican, gabar inay tiraahdo tan sadiiqada, laakiin ina nin wiil soo boodo haadihi sadiiqatii uu yiraahdo, waxaas waxyaabaha loo carabi lagu barto ma aha. Englishka conversationkiis ha laga raadiyo. Culimada luga carabi dadka bared waxyaabahaas ma sameeyaan, muqararkoodana kuma jiro. Haadihi sadiiqatii gabadha dhehis, hiya dabiibatun, kan baa rig waaye. Haadaa akhii riga dhahay, gabar waa dhihi kartaa, maxaa yeelay haddii walaalkeeda dhab uu yahay maanaa. Haadihi ukhti, haadaa akhii dhe, haadaa akhii kana waa keeda, huwa mudarisun, huwa muhandisun rabaa, huwa muhandisun. Iska fiiriya shadalkii uu kaa dhumin, muhandis qaabkiisuu leeyahay. Saciida samee mar labaad. Haadihi ukhtii waatana, haadihi ukhtii tana sheegay, haadihi ukhtii muhandisatu, hiya muhandisa. التدريب الثالث: تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. تبادل السؤال، سؤال isweydaarsada، مع زميلك كما في المثال، sida mithaalku yahay isku dhaafsada. كما في المثال، sida mithaalku uu yahay. كما في المثال، sida mithaalku yahay isku dhaafsado. Oo maxaan leeyahay? Sida mithaalku yahay hala isku dhaafsado. Hal min ayna anta? Min ayna anta yaa la weydiinaya. Min ayna ant, antee ka timaada way. Min ayna ant, saaxiibo, intee ka timaad? Min ayna ant? Jawaabtii maxay? Ana min Bakistan. Ana min Bakistaniyin adhihin, ceeb waaye. Ana min Bakistan, anigu Bakistan baan ka imid. La soco, saas waay. Su-aalaha oo kale marka xajkaada aado, isla markii la weydiiyo min ayna anta, haddii lagu dhaho ana min asomaal, iska dheh. Haddaa baratay, waa kan ninkan Bakistan iyo madi laga haraayo, waa kana khariidadii waa nala socotaa, ninkiina waa nala socdaa Bakistan inuu yahay, waxba nagama qaldamin ku dhameeya. Aya Maryan, adiga sameytan, Maryan samey jumladan dhis, laakiin jumladan adiga tan gabar waay, kan huu ahaa kala saar. Marka adiga min ayna anta ma dhihi, ma dhihi kartid. Maxaa dhihi? Min ayna anti, hakee ka timaad? Ayadana waxay dhahay ana min Turkiya. Ana min Turkiyatun maya, qalad waa. Wixii ana min Turkiya ka soo haray waa qalad. Ana min Turki haddaa tira waa qalad. Ana min Turkiya, magacaasay leedahay dalka magacaasuu leeyahay. Haye, su-aal kale sameeya adiga Samiira. Yaasmiin, adiga sameeya hadii kale. Yaasmiin waa samaysay, waxay tiri min ayna, laakiin maanta min ayna anta soo baradee, hadda booski anta maxaa la geliyehe? Idinka fiiriya, lamiirkaa la geeyey oo asna lamiiru fasli, lamiir rafci munfasil ah, lamaa'irta rafciga ayaan ku dhex jirnaa. Laakiin adiga ha igu noqonin min ayna anta ba haddaysan ahayn jumlada gelin kara ha idhihin. Taana waa kale. Maxaa leenahay marka, Yaasmiin? Maxaa leenahay? Min ayna huwa ayaan leenahay. Min ayna huwa? Jawaabta maxay noqotay? Ana maa ilaha marka ana ma jirto. Min ayna huwa adiga gaayib waay. Huwa min Suuriya, khalaas, huwa min Suuriya. Min ayna huwa? Huwa min Suuriya, huwa min Suuriya. Min ayna huwa?
Huwa min Suuriya, ninkan Suuriya ka imaaday. Min ayna huwa? Huwa min Suuriya. Dhamaystir marka. Min ayna hiya? Hiya min Misr. Gabadha Masar ka timid. Dhameehe marka adiga Safiya, adiga dhameehe. Min ayna anti? Ana min Bakistan. Jamiil. Jawaabihin dhammaan waa sax, si sax aad ku keentay. Haddaan ku darno alwaxdatu alwaaxida ama alwaxdatu aluulaa, cafwan, alwaxdatu aluulaa, raqamkana waxaan u bedelnay ism. Alwaxdatu aluulaa isku hadhihin weliba alwaxda yaa lagaaga maqlin. Alwaxdatu aluulaa, altaxiyatu waltacaaruf, الدرس الخامس، التدريب الرابع. هاتي جملا، جملين لإماد، كما سيدي كل إماد في المثال، مثال كسوية مثال كثير يا أخي العزيز. يفهم الذكي بمثال واحد بما laa yafhamu albaliidu bialfi mithaalin bay mid horay dheheen, laakiin anaga saas ma qabno, ma dhehayno. Haye, maxaa leenahay? Ismii Khaalid. Ninka hadlahayn waa ninkan kor buu saaran yahay, waa jumlo ismiye ah. Ismii Khaalidun, hamzadaana hamzatulwasli waaye, tahbutu ibtidaa'an wa tasqutu fi lwasli aw fi darj. Maadaama hamzatu ismin hamzatu waslin ay tahay, hadalkeeda lagu bilaabo waatana shaqalkeeda waa saaran yahay, ayadana waa lagu dhawaaqay ismi. Laakiin ceen godan, ceen madaxiis anta lagama dhigi karo. Calaamadaas waxaa iska leh hamzatul qadciya iska leh, halkaan lama dhigi karo, ceen madaxiis inta lama dhigi karo. Laakiin waxaan leenahay ismi Khaalid, jumlada ismi waaye, waa kan. Haya, mada Khaliil? Haya, sheeg. Ismi Khaliil, magacayga waa Khaliil. Haye, Khadiija adna? Ismi Khadiija. Jamiil jiddan. Maxamed adna? Ismi Muxamed, magacayga waa Maxamed. Loo Faatima, ada keligaa soo hartay. Haye Faatima. Ismi Faatima. Jamiil jiddan. Sidaas yeel marka jumlo waaye. التدريب الخامس، هات جملا كما في المثال. Marka waxaa dardaarmaynaa in tadriibaadka lagu celceliyo, qofka la raadsado, lala hadlo oo laga korbarto. Ana turkiyun, yaa ulis baa imaatay, ana turkiyaanan ahay baa laleeyahay. Waan dhahay ninka meeshan taagan wey, iska ilaali. Ana turkiyun, yaa ulis buwaay. Ana min Turkiya. Maxay tahay labadan kelima? Tan koowaad wuxuu noo sheegayaa isaga inuu dhalashadiis Turki ay tahay, baasaboor Turkiyana inuu haysto. Ana min Turkiyana waxayna tusinaysaa inuu hadda socodkan kane uu ka yimid Turkiya, uusan ka imaanin Qatar iyo Dooxa iyo Suudaan iyo Masar iyo ka imaanin, keliya uu ka imaaday min Turkiya. Waana Turkiya, waa dhalashadiis jinsiya Turkiya wata, haddana waa socdaa meesha ka yimid. Ninkan waa ka baxnay. Marka anta ka bilaabo. Ana suuriyatun, tan dhehaysta waaye Faatima waaye. Faatima waxay leedahay ana suuriyatun, ana min Suuriya. Jamiil jiddan Faatima, wallahi jawaabtada waa sax, aad baa u soo boobsiday. Haye Maryam adna? Maryam adna? Ana misriyatun, ana min Misr. Maasha Allah, adna waa iska celisay, khatar baa tahay magaca iska celisay wallahi Faatima. Samay Cabdiqani samay.
أنا باكستاني، أنا من باكستان. ما شاء الله. Wiilkii kama yaraystahe, ma ka yaraysanay gabdhaha. أنا باكستاني، أنا من باكستان. Saxiix, sidaas laga rabaa. Haye, Ruqya, adna ka jawaab. Ruqya, adna. أنا تركية، أنا من تركيا. ما شاء الله، ما شاء الله. Walaa darsigan waa la helay. Hadda waxaa u malaya inay Ruqya dhihi doonto أنا تركي، أنا من تركيا ay dhehaysa oo mithaalka hore oo kale ay ku dhigaysaa umaleynayo. Ma yeelinbe. أنا تركية, yaa nisbada waxaa lagu daray taa, lagu daray taa mu'anas waaye, taa marbuuda. أنا تركية، أنا من تركيا, waxba lagama bedelin. Maa sha Allah. Intaan marka wixii aan soo dhaafnay le waay. الوحدة الأولى، التحية والتعارف، الدرس الخامس. Wixii aan soo maray baa anta fiiri. رقم 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، kulli waa soo marnay. Wuxuu ku leeyahay marka fiiri, mulakhis wey. Mulakhiskaas inaad siduu ahaan jiray loo celiyey. Raqam 1 waxaa tiri, fiiri, أنا طالب. Ku dhameeyey أنا qaado mubtada ku kulligood uu khabar. أنا طالب، أنا مدرس، أنا طبيب، أنا مصري، أنا تركي، أنا سوري. أنا mubtada soo qaado, waxaana mid mid ugu khabar. Adin أنت qaadaba booskii أنا maxaad qaadatay? أنت qaadatay. أنت طالب, maasha Allah. أنت مدرس, labo. أنت طبيب، أنت طبيب، أنت مصري، أنت تركي، أنت سوري. Haddana هو qaadahe waa kana غايب wey. Damaa'irtii lana baraayo maxay yihiin? ضمائر متكلم، ضمير متكلم، ضمير مخاطب، ضمير غيبة. Mid walba waxaa laga soo qaatay. ضمير متكلم keligiis أنا ley maaha. أنا way jirtaa, نحن way jirtaa. ضمير oo مخاطب أنت ley maahe. Af waxaa dhiman afar kala dhiman. أنت waatana, أنت، أنتما، أنتم، أنتن. Kuwana baxay. Marka maxaa laga rabaa? Kulli inaad ku dhamayn kartid. أنت طالب، أنت مدرس، أنت طبيب، أنت مصري، أنت تركي، أنت سوري. هو qaadaya tanjidkeeda mari. هو طالب، هو مدرس، هو طبيب، هو مصري، هو تركي، هو طالب. أنت soo رقم 2 aad هذه sidii bas. أنا طالبة، أنا مدرسة، أنا طبيبة، أنا مصرية، أنا تركية، أنا سورية. Waa la yaqaana si ugu keliya waxaa isbedelay damaa'irtii. أنا way joogtaa, أنت waa isbedeshay, أنت bay noqotay. هو wuu isbedelay, هي bay noqotay. Ku dhamay haleega oo maxaa leedahay? أنا طالبة، أنا مدرسة، أنا طبيبة، أنا مصرية. Sidaasaa u imaanaysaan oo maxaa leenahay? أنا طالبة، أنا مدرسة، أنا طبيبة، أنا مصرية، أنا تركية، أنا سورية. Hatin أنت qaado. أنت طالبة، أنت مدرسة، أنت طبيبة، أنت مصرية، أنت تركية، أنت سورية. هي qaade. هي طالبة، هي مدرسة، هي طبيبة، هي مصرية، هي تركية، هي سورية. Waxaan dhammaan khabar waaye, waxaan dhammaan khabar waaye, kuwaana mubtada waaye, kuwaana mubtada waaye. Damiirka la fiiriya. رقم 3 imaad hadan. من أين أنت؟ من أين أنت؟ Jawaab isagaa bixinaa dee. أنا من باكستان. Hadan, من أين أنت؟ من أين أنت dheh. أنت، من أين أنت؟ أنا إيه؟ من أين أنت؟ من أين هو؟ من أين هي؟ Haddana markii من أين أنت la yidhahdo, muxuu leeyahay? أنا باكستاني. أنا من باكستان، أنا من باكستان. Minta waa tana. أنا qaado, من باكستان anta qaad. Haddana taqimaa من أين أنت ma aho. Intee ka timid adiga gabarey?
Waxay leedahay: min ayna anti? Min ayna anti? Waxay leedahay: ana min Turkiya. Min ayna huwa? Huwa min Misr. Min ayna hiya? Hiya min Suuriya. Saas weeye. رقم 4: أنا باكستاني، أنا تركي، أنا من تركيا، وهكذا. سؤال way raacnayaan kuwan. هذا fiiri: هل أنت باكستاني؟ كوه هل أنت تركي؟ هل أنت مصري؟ هل أنت سوري؟ وهكذا. Marka tan waa caadi, waa iska fududahay insha Allah. Habeen dambe halkaan ka bilaabaya alwaxdatu aluula, atahiyatu watacaaruf. Waxaa waaye, waxaa la yidhaha tan alaswaat wa fahm almasmuuc. Maxaarida maxaarid muhiima way, aad iyo aad muhiim u ah macalimiinta ama qaarkood dadkoo barhayaan iskuulaadka iyo meelaha macaahidda joogaan. Meeshan ardayda waxay dhahaan muhiim ma aha, wax muhiim aan ahayn oo kitaabkan ku yaala ma jiraan. Dhammaantoodan waa akhri doona insha Allah. Fahmu almasmuuc ayaa la yihahdaa, mahaarid oo fahmu almasmuuc dhahaya ayaa lagu dhisayaa. Qofka waxa isaga arkayn ayaa loo sheegayaa inuu fahmada rabaa. Marka hadduu taas fahmi waayo, waxba uma hagaagsan. Insha Allah halkan ayaan ku sameeya caawo. Hadii Ilahay raalli kuna dib u bilaabi doonaa. Wa ila liqaa'in aakhir.